Tani intii ay majaraha qabatay xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu guntiga u gaabsaday sidii aqoonsi caalami ah uu dalkan ugu helaa dunida inteeda kale. Waxaana isi soo taraya xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland ay la sameynayso dalalka dunida. Dhowaantan ayaad markii Somaliland xidhiir toosa ay la samaysay dowladda Taiwan. Wasiirada arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan ayaa si rasmiya qalinka ugu duugay heshiis dhammaystiran oo dhex mari doona labada dowladood. Haddaba, golaha amniga Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dowladda Taiwan ku bogaadiyey xidhiirka dalka Taiwan uu la sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu golo hoosta ka xariiqay in xidhiirkan yahay mid aada loogu baahnaa xilligan. War qoraal oo lagu baahiyey dagalka Twitter-ka ee golaha amniga ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu yihi: waa war farxad leh in dowladda Taiwan ay xidhiir la samayso dal ku yaala Bariga Afrika, maadaama xidhiirka labada dal waa Taiwan iyo Somaliland ee uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa. Dhinaca kale, waxaa warkaasi qoraalka lagu xusay in Maraykanka uu xidhiir la leeyahay dalka Taiwan, kaasi oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankooda, dowladda Taiwan oo ka jawaabaysa hadalka bogaadinta ee Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Somaliland ay la sameeyeen xidhiir diblomaasiyadeed, isna dhaafsadeen wakiilo kala mateli ah labada dal waa Somaliland iyo Taiwan, kuwaasi oo fadhigooduna uu kala noqon doono labada caasimadood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kale, dowladda Taiwan waxay sheegtay in xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Taiwan diiradda lagu saari doono dhinacyada waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta. Warkan qoraalka ee kasoo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa waxaa sidaasi oo kalena ku lamaanaa war kale oo ay qortay jiradda caalamiga ee Associated Press, kaasi oo isna lagu bogaadiyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.